Horey waxaan idinkugu sheegay inaan safar ahay, isla markaana aan jecelahay sanadka inaan soo xajiyo. Waxaan imaaday xarunta Abian Clinic oo energy boost lagu siinayo si aan u noqdo qof firfircoon, waajibaadka xajkana u gudan karo oo energy uusan ku yarayn. Nakeena. Asalaamu calaykum. Haye, hadhowa. Salaam, fiican tahay? Hadhowa. Waa ku salaama mar kale. Doctore, Sacuudiga waxaan arkaa mararka qaar dadka xujayda markay xagga tagayaan cirbad energy soo qaataan. Marka ma samaysin idinka?
Haa, waa sameynaa. Energy boosting aan lahaa, waa sameynaa. Waxaa loogu talagalay dadka shaqo badan qabto. Waxaa loogu talagalay dadka shaqooyinka daalka badan leh qabto inaa oo siiyo energy oo siiyo. Maxay ahaato, dadka for example workout badan sameeyo oo gymka aado kaleeto, daal badan ay sameynayaan, inay daalka looga bi'iyo.
Ani waa daalanaha kulley kowdhe, waa inaan xajiyin waan rabaa. Marka saasaa u imaaday. Marka idinkaa idinku maqlay, saasaa idin soo booqday in lee sameeyo rabaa insha Allah.
Waa kuu sameynayna.
Ha, weliba ani customer ahay, waa iskuma fiican in lee sameeyo waay.
Soo dhawo, soo dhawo, masha Allah.
Saaxiibada qaar waxaa laga yaabaa inay u qaataan inaan xanuunsanahay, laakiin ma xanuunsani, waa caafimaad qabaa. Alla markaa faanayna waxaa dhahnaa jinni waa ka fiyoobahay, laakiin waa energy boost ugu talagalay inaan qaato, maadaama qofku markuu xajinayo energy badan u baahan yahay. Hadda aniga qayb ka mid aan qaatay maadaama shaqadii daalkaygu uu badan yahay, laakiin ogaada maalmaha ugu dambeeya aan bixi rab xajka waan qaadanaa ayadoo dhammaystiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Abian Clinic. Abian Clinic waxyaabaha idin hayso waxaa kamid ah daaweynta, qurxinta maqaarka, timaha iyo cidiyaha. Serviceyada aan idin hayno ama qalabka casriga ah oo maxaa la dhahaa marka ugu horeysa Soomaaliya la keenay aan idin hayno waxaa kamid ah hydrofacial treatments. Hydrofacial treatment waxaa waaye qalab la isugu keenay cleansing oo nadiifin ah, extraction, exfoliation, chemical peeling iyo hydration, oo intaasoo dhan mid mid loo bixin jiray hal hal treatment la isugu keenay ah. Waxaa kaleeto idin haynaa serviceka waxaa kamid ah Ultraformer 3 machine. Ultraformer 3 wuxuu noo sameynayaa inuu sameeyo skin tightening oo ah wejiga iyo bodyga, jirka kaleeta loogu talagalay. Wejiga waxyaabaha uu qabanayo waxaa waaye inuu tightening u sameeyo wejiga dabcay oo kaleeto inuu kor u qaado. Waxyaabaha kaleeto oo ultraformerka noo sameynayo oo maqaarka noogu sameynayo qeybtiisa kale bodyga ah waxaa kamid ah dadka miisaanka ka dhacay oo kaleeto oo jirkooda aad u dabcay inuu u sameeyo tightening. Serviceyada kaleeto aan hayno waxaa kamid ah microneedling. Microneedling waxaa u isticmaali doonaa skinka iyo timaha. Timaha waxaa u isticmaali doonaa timaha hair loss ku dhacay ama daatay. Waxaa kaloo u isticmaali doonaa microneedling, PRP treatment iyo serumyo. Waxyaabaha kaleeto aan hayno waxaa kamid ah fillers oo dermal fillers loo yaqaano. Waxaa kamid ah botox. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah, maxaa la dhahaa, weight loss procedures. Weight loss procedures ka ahayna laba nooc waaye: intragastric balloon anagoo adeegsanayno oo balloonka caloosha la gelinayo ah oo loo adeegsanayo 4 bilood ilaa 6 bilood in lagu rido dadka miisaanka iska ridi waayo. Waxa kaleeto oo procedurada weight losska kamid ah Saxenda injection. Injectionkan waxaa loo isticmaali jiray dadka qaba sokorta, laakiin waxaa hadda loo isticmaalaa weight loss oo miisaanka in lagu rido. Ayadana waxaa la isticmaalayaa 4 bilood.
Miisaanka si deg deg ayuu kaaga dhici doonaa ayadoo dhakhtarkaaga la tashanaysid uuna kula socon doono. Treatmentska kaleeta ahayna waxaa kamid ah inaad daaweyno cudurada guud. Cudurada guud ay kamid yihiin acne, ay kamid yihiin eczema, ay kamid yihiin psoriasis, cudurada ku dhaca, maxaa la dhahaa, cidiyaha ku dhaco, kuwa timaha daadashada ku dhaco, intaba waa ka heli doontaa. Kusoo dhawow gacmo furan, insha Allah.
Adeegan isigoo dhowr nuuca taladiisa iyo caafimaadkiisa waxaa ka helaysaa xarunta Abyan ee Banaadir.